لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين. Salaan qaaliya ayaan idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducaana ah aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta aad i soo dhowayseen xilliga kan duhurka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala se wuxuu noogu naxariistay maanta waa arkaysaa inuu cirkii cadar nooga dhigay oo ma garanaysaa uu daruur noo saaray. Ilaahay baa mahadda leh. Idinkana waa idinka mahad celinayaa soo dhowaynta aad i soo dhowayseen. Waad i sugayseen, anna waan idiin soo socday. Waxaad iga sugayseen dawladnimo dhab ah dalkayaga inaynu cagta u saarno. Waxaad iga sugayseen inaynu musuqmaasuqa xididada u siibno. Waxaad iga sugayseen caddaaladdarrada inaynu saxno oo toosinno oo nidaamkayaga caddaaladda ah uu shaqeeyo. Waxaad iga sugayseen dalkayaga dhaqaalihiisa iyo ammaanadiisaba in la nabadgeliyo ayaad iga sugayseen. Waxaad iga sugayseen waxbarasho taya leh oo lacag la'aana dalka in laga hirgeliyo, sida aan muddo hore aan dhowr jeerba aan sheegay. Waxaad iga sugayseen caafimaadka aynu ku rafaadsannahay oo dhibaatadu ina ka haysato in la tayeeyo oo aynu hagaajinno baad iga sugayseen. Waxaad iga sugayseen in maamulkayaga la hagaajiyo oo la hufo oo uu noqdo maamul la tartama caalamka, Soomaalina ay hiigsato. Waxaad iga sugayseen Puntland oo hormood dhab ah u noqota Soomaaliya, aan noqon mid iyada la hunguriyeeyo oo la dumiyo oo inta sharka wadda ay hunguriyaysee, iyadu noqota mid wanaagga horseed u ah oo lagu daydo baad iga sugayseen. Maanta waxaan idinla socdaa inaynu gallo tartan xalaal ah oo wanaagsan oo fiican. Ilaahay iidankiis Rabbina waa ina guulaynayaa, waa ku guulaysanaynaa dawladnimadeennina dib baynu u saxaynaa, waxaynu dhisaynaa dawlad innagu aynu leennahay. Waad iga sugayseen dalkan in la dimuqratays gareeyo oo democratizationkii la sameeyo oo codka idinka laydiin soo celiyo, madaxdiinnana aad doorataan. Sow sidaas ma ah? Barnaamijkaas isaga ahi waa uu hirgelayaa idanka Alle. Dammaanad qaad baad haysanaysaan biidni Illaahi baari. Kursiga haddaynu ku guulaysanno, codka xilligan xilliga xiga idinkaa codkiinna wax ku dooranaya, kaararkiinna idinkoo haysta oo codaynaya, madaxda aad u baahan tihiin dooranaya ayaynu is arki doonnaa haddii Alla idmo. 5 sano ka hor halkan ayaan idinka khudbeeyey. Waxaan idiin sheegay inaannu leennahay hami. Waxaan idiin sheegay inaynu dalka meel u wadno. Waxaan idiin sheegay in dalka democratizationkiisa inaannu hagaajin doonno. Waxaan idiin sheegay Puntland inaanay u baahnayn inay noqoto meel madaxdeeda inta sallaan laga soo dhigto, dabadeedna sidii la doono Puntland loo maamusho oo bannaanka laga maamusho. Maanta ayaynu soo afjaraynaa arrimahaas oo dhan haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waxaa Puntland gudaheedana waxaannu ka hagaajin doonnaa maamul hufan oo dadkiisa u caddaalad sameeya oo hantida u ilaaliya oo adeeggii bulsha, adeegyadii bulshada ee muddada dheer aad ka soomanaydeen oo ka goomanaydeen inaad heshaan, oo waxbarashadii oo free ah oo tayo sare leh, oo caafimaadkii oo free ah oo tayo sare leh, oo Ilaahay amnigii oo aad u sarreeya, caddaaladdii, ma garanaysaayey, xagga shaqada, dhallinyaradii oo shaqo loo abuuro, shaqadooyinka oo lagu helo si caddaalada ayaynu gaari doonnaa idanka Alle. Intaa ma la garta? Dadka ina matalaya waxaynu u dooran doonnaa si sax ah oo wanaagsan. Ma dooran doonno dad innaga aan ina matelin ee iyaga meelaha laga qorto, dabadeedna sidii la doono laga yeelo. Waxaad og tihiin Puntland inay iyadu dhistay dawladda federaalka. Waxaad og tihiin inaynu ku bixinnay dhaqaale. Waxaad og tihiin inaynu ku bixinnay caqli.
Waxaad ogtihiin inaynu ku bixinnay dhiig si dalkaasi dawladnimo dhab ah ay uga dhalato. Macal aasif, reer Puntland maanta waa ka raalligelinayaa in nidaamkii aynu dhisannay uu inoo noqon waayey sidii aynu rabnay, laakiin uu dhisan yahay, insha Allahnuna aynu sixi doonno. Waxaan ka raalligelinayaa in mararka qaarkood qaybaha iyaga federaalka ka mid ahi marka federaalka la joogana cod mukulaal ay leeyihiin, Puntland marka la yimaadana cod libaaxa ay yeeshaan. Ma shaqayn doonta arrintaa iyadaa. Uma oggolaan doonno Puntland madax sallaan laga soo dhigto oo ajnebi iyo qolyo aan dan u hayn Puntland ay inoo soo fuulaan haddii Alla idmo. Puntland waxaynu u dooran doonnaa wiilasha iyo gabdhaha reer Puntlandna ee u diirnaxaya, ee lixajeclada ka leh, ee milkiyaddeeda iska leh, ee aan dhaqaalaheeda boobin, ee aan xukunkeeda boobin, dhaqaalana aan ku raadinayn sharafta inta ay gataan dabadeedna inay shisheeye ka iibiyaan. Intaa ma la garta? Idanka Alle doorasho xalaalaynu geli doonnaa. Wixii doorashada madmadoowa oo ku jirana waxaynu ka wada hadli doonnaa inta qabanqaabinaysa iyo madaxda dalkaynu kala hadli doonnaa. Waxaannu samayn doonnaa dalka, waxaannu cagta u saari doonnaa waddada saxa ah, idinkuna aad ku qanacsantihiin. Waxaannu dhisi doonnaa Puntland aannu proud ku nahay. Waxaan farriin idinka wadaa jaaliyadaha debedda oo run ahaantii aadna uga walaacsanaa xaaladda Puntland. Shantii sanaba mar bay waxay gashaa, ma garanaysaa, waxay gashaa xaalka hadda aynu ku soo jirnay, inkastoo doorakan uu nooga xumaayo xabadana ay ka dhaceen dalka, weliba caasimadda gudaheeda. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waa ka tacsiyaynaynaa dadkii ina kaga dhintay, intii ina kaga dhaawacantay. Insha Allahu tacaala arrimahaas uma soo noqon doonaan. Dawladnimo waxaasoo dhan meesha ka saarta ayaynu dhisi doonnaa. Intaa ma la gartay? Dadkaasi waxay doonayaan in loo sameeyo beecad ay ku soo noqdaan oo dalkooda ay ku maalgashadaan oo dadkooda ay ku weeshadaan iyo dalkooda. Inta marka Puntland ay soo ahayd siday ahayd suuragal ma ahayn oo dhaqaalaheennii oo dhan, reer Puntland dhaqaalaheedii waxaa la geliyey dalal qaaradda Afrika ku yaalla, Yurub iyo North America iyo dalalka Carabta qaybo ka mida. Intaa ma la gartay? Si dhaqaalahaasi aynu ugu guulaysanno oo dalka uu u yimaado, waa inaannu abuurnaa bay'adii saxa ahayd innagoo u marayna nidaamka dawligaa. Intaa ma la gartay? Farriintaasaan marka inoo ka wadaa haddii Alla idmo. Dadkaasina waa inoo soo noqonayaan, waa u baahan yihiin dalka, laakiin nidaam ay ku soo noqon karaan. Nidaamku waa ka jilicsanaa nidaam ay ku soo noqon karaan haddii Alla idmo. Haddaynu xididada u adkaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaynuna baabi'in doonnaa wax kasta oo kale oo innaga iyo inta dibadda inoo ka maqanba aan qancinayn oo qalbi jebinaya. Intaa ma la gartay? Aad iyo aad waxaa weeye waa xilli adag baa la soo galay. Hadda duhurkii baa la joogaa. Haddii Alla idmo waa tukanaynaa. Waxaan idiin ballanqaadayaa doorasho wanaagsan oo aad proud ku noqotaan, oo aanan idin dulmin, oo aanan cid kale dulmin, oo hufan, tartan wanaagsan inaan doorashadaa aan u galo anigoo idinka idinku metelaya. Intaa ma la gartay? Kalsooni ku qaba, Ilaahay baa guushayna siinaya. Soona duceeya, insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.